Meeshaan horta waaba la dhimanaa, dadka waaweynaan, aniga iyo madaxweynaha iyo Aadan iyo Cabdi Xaashi iyo waa iska soo waaweynaanay, inaan meelan ku shahiidnaan buu baahana. Waxaa laga yaabaa waxayna hore inay xumaayeen. Hadda annagana sanadka haddaan reer Galmudugnahay, guryaha lacag la'aanaan ka dhigaynaa. Dadka hadda bannaanada fadhiya isla Xasan Sheekh madaxweynenimada ka qaata kama qaadanaya. Inay hadda kala shaqeeyaan si wixii ay qaada lahaayeena u roon. Waxaan madaxweynuhu tala kuugu soo jeedinaa, meesha aad fadhido cid kasta ugu yeer, hala yimaado. Annagana sanadka haddaan reer Galmudugnahay, guryaha lacag la'aanaan ka dhigaynaa. Xamar ha laga soo raro, qolo walbana aag ha la siiyo, aqalka sare aag ha la siiyo. Cabdi Xaashina furunta ha soo fadhiisto. Aqalka shacabku waa naga badan yihiin, saddex aag ha la siiyo. Annaga kontonkeenna waxaan soo helayno annagaa aag xiranayno. Qofkii wuxuu yiri waaba lay ogyahay, ooyow ma ahayo. Qof walba waxay baratay inay inta meel gadaalo fadhiisato ay waxay rabta ka sheegto. Dagaalku dagaal qabaliyahu ku socdaa, lama qarin karo. Waxaa la rabaa qof qorigeeda inay soo qaadato oo qabiilooyinku soo qaataan, ciidamaduna dagaalka waa ku jiraan ay qeybtooda qaataan. Haddii weliba caawa ragga iyo dadka halka fadhiyo, madaxweynuhu meeshuu fadhiyo reeraa leh, waxa ma ogtahay Soomaalidu waxay jecel yihiin wax kor laga Sanbaloolshe. Aniga mararka qaar inkastoo marmar ku diido, hoos marka uu dhaco waa jecla. Annaga waxaana laga rabaa waxaa waaye, dagaalku waa dagaalkii inta si kale la waayaa la yiri beelaha hala geliyo, waana beeluhuna muhiimay u yihiin dadku degaan magaalooyin ka dirir maayaan, duuray ku jiraan. Marka dadka duurka degan ruuxooda dagaalka inay galaan la rabaa, haddaysan gelin. Marka madaxweynuhu soo dhowaada dhammaantiin. Innaga waxaan diyaar u nahay inaan ku garab istaagno. Waa siduu u sheegay Cabdiraxmaan, culimmada Soomaaliyeed. Meeshaan horta waaba la dhimanaa, dadka waaweynaayaan, aniga iyo madaxweynaha iyo Aadan iyo Cabdi Xaashi iyo waa iska soo waaweynaanay, inaan meelan ku shahiidnaan buu baahana. Waxaa laga yaabaa waxayna hore inay xumaayeen. Hadda inaan inta qora qaadana meel la galnaana laga raba oo ay xabaddu nagu dhacdo oon ku shahiidno meeshaas. Maxaa yeelay culummadii sow may dhihin intay isu yimaadeen dagaalku waa lagu dhimanayaa waana janno? Haddana sheekh waay Cabdiraxmaan moogta laba janno waayu markaad dishay iyo marka lagu dilo. Hadda kuwii dhintay oo dagaalka ku dhintay sow laba maaha, laba maray shahiid yihiin. Marka wixii hore inaan isaga yaraynaan ba rabnaa hon meeshaas galno. Marka annaga diyaaraan kuu nahay dhan kasta, laakiin dagaalku sidiisa waa inuu afka waa inuu soo dhaafaahe, wax kasta lagu daya. Marka taasaad nooga talagelaysaa. Haddii daboo la yimaado dabaadigeed ma dambeeyo. Waa nimid annaga meesha cabaara la warway, dadku waa kala fulasay, anigu fulayiintaa ku jira. Cayaan waxaan islahay odayga qayladiisa wax waa ku baxaya. Mar haddaysan baxaynin, wixii meeshooda taagan yihiin, inaan soo istaagin wasbana oo waxa aan samayn karaa aan sameeyo. Marka qof kasta oo gadaal isu dhigtaa 6 bilood, hal sano, 2 sano, waktiga unbaa dheeraana ama ahine wixii halkoodii joogaan. Marka waa laysu wada imaan doonaa. Marka qofba maalinteeda ha timaado.